Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ee Somaliland ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasi oo ah in la laalo meeshana laga saaro xubnimadii Golaha Wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland ayaa Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ku eedeysay inuu si cad uga hor yimid jiritaanka qarannimada Somaliland kadib markii uu taageeray go'aanka garaadada iyo guddida 33-ka ee ku shiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ka been sheegay dhaartii uu ku dhaartay inuu daacad u noqonayo dalka Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad. Waxaa kale oo ka mid ah eedaha loo haysto Cabdirisaaq Khaliif, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, inuu 20 fadhi ka maqnaa uu Golaha Wakiilada Somaliland ka dhacay cudurdaar la'aan, iyo weliba in ciidamada qaranka Somaliland uu ku eedeeyey inay geysteen xasuuq iyagoo waajibaabkooda gudanaya. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.